Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam wa qalama.
Waliiban waa ninkii reer Buuhoodle, waran fiicantahay?
Aad iyo aad baan ku salaamaya, garaad, soo dhawow.
Oo ku salaamaya adiga iyo dadka ku jirada.
Waay, Su-aashaan idin weydiinaya, ma niman jin iyo iblays hogaaminaya ayaa tihin sidii Muuse Biixi oo durdurinaya oo deegaan iyo colaad iyo dhiig ummadeed raadinaya, mise sidii aad dalbanayseen sanad horteed dagaalka, war deegaankeenna nooga baxa, Dhulbahanta isla tashada oo isku tashada ayaanu diyaarunay iyo guddideeda 33-ka? Maxay tahay shacbiyan qadiyadda fundamentally aa aaminsantihiin Dhulbahanta ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Liibanow, dee waad og tahay oo dee dagaal baan waa shacabku galay, dad bayna abixinayeen muddo oo madfac la dul taagnaa. Si kastaba ha ahaatee, Ilaahay waa ka soo saaray, Oog buu keeneen. Oog markii gumays la marayeyna waxaa la go'aansaday in bartaa aan la dhaafin oo la joogo. Dagaalada yar ee bilowday ee inta dambe dhacayna waa in maaragtay dee niman reer miyiga la dilay, kadibna ay niman reer miyi oo kale oo nimankii la dilay ay wax isu yihiin ay tuuladii u dhoweyd maaragtay dagaal ku qaadeen. Kuwa dagaalkaasina dagaal loo dhan yahay iyo dagaal la isla ogolaayo mid isla rabay midna ma ahayn. Annagu waxa weeye inaanaan shalay dee ka cabanno dhib, inaan dhib kala geysanana maanaan rabin, haddana ma rabno. Dee dadkana baaqna shan lix jeerna waa rabtay, baaq nabadeed baa simada iyadu soo jeediyeen. Wax ka hoos qaaday miyaad maqashay maalin keliya dad yidhi xitaa baaqaa waa idinla qaadan?
Waay, wixii dhacay inagu kama hadlayno, wixii dhacay way dhaceen oo anaaba ka sheekay. Laakiin su-aasha aan ku weydiinaya, adigu shacbi ahaan iyo aragtida beeshaada iyo qurba joogtiina iyo intii colaada waxa weeye dabcan isdifaacaysaba waaga waa laydinka gardarnaa. Saakasi doodaba ka taagan oo waynagan dood ka furayna. Ma waxa u socotaan colaado qabiileed, mise waxaad weli aaminsantihiin aragtidii koowaad ee maalintii aad guusha hesheen aad ku joogsateen deegaanadiina?
Maya, annaga colaad qabiileed uma soconno, waayo deegaana noogu soo kordhi maayo. Dagaal qabiileedna waxba noogu soo kordhi maaya, oo anagii dee nidhiba halkaa hala joogo. Uma soconno hadda, uma soconno hadhow, uma soconno. Baaqii isimada Garxajis ee nabadda ahaa ee aanu anagu horey markasta nabadda ugu baaqi jirnay, kii baanu anagu maaragtay ku go-annahay. Baaqiina waa ajiibnay.
Marka waxaad aaminsantahay in aanay aydan wax duulaana iyo colaada u haynin deegaanada beelweynta Habar Jeclo, marka laga soo tago qaladaadku meel walba u ka dhacaa, Cali Saahid, Ceel Afweyn, meel walba u ka dhici karaa dil iyo laba iyo saddex. Laakiin ummad ahaan ma waxay aaminsantihiin inaydan duulaan iyo colaad ku haynin ama aydan diyaar u ahayn colaad idin dhex marta deegaanada beelweynta Habar Jeclo, marka laga soo tago qaladaadka oo marmarka qaarkoodna erga loo dhigi karo, marna ina yaroo kale ka jawaabu degdegada?
Maya, dee maya, annagu uma hayno wax colaado, uma hayno. Liibaana, waad garanaysaayo, dee Muuse waatuu yidhi jabhadda maaragtay beesha Habar Jeclo baan taageersanahay, ciidamada madaniga ah. Mudduuna dee ku karkarinayay waatuu maaragtay Dagaal ku jiro doorasho ka dhici mayso.
Taasi waa obvious, waa shay cad.
Marka gardarrada iyo dhibka iyo qodqodka iyo dagaalku dee meel buu ka socday. Ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa, qof kastoo maaragtay dee waddanka joogo ama Soomaaliya ama u dhun daloola dee waddankiisaba wuu arkayay nimankaasi siyaasiyiinta abaa arrinta ka dambeeya, iyagaa qodqodka ka dambeeya. Laakiin annagu ka reer ahaan, ka shacab ahaan, dadka muslimka ah aanu deriska nahay, walaalahaya, wax xabadooda iyo dagaalkooda iyo colaadooda nooga kordhaya ma jiro. Mar kastana nabad baan u haynaa ilaa intay nabad ka ogolaanayaan. Annagu nabad baan u haynaa. Cid kastoo nabaddaa iyadu maaragtay qayb ka ah ama ku baaqaysana, dad shacab iyo dadba waa taageersana.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Beel walba waan idin siinayaa, beel walba waxaan jecelay su-aalahan weydiinaya iyadu ka jawaabto, laakiin aan bal marka hore hartiga ku horreysa, weliba Dhulbahante, harti kale ma rabe. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Liibaan, waa nin jacsiyaada weye, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Maxaad aragtay han aaminsantihiin? Ma inaad colaadahan wadataan oo deegaanada Habar Jeclo ku duushaan oo aad gubtaan oo weerartaan oo niman argoosi u socdaatiin oo 7dii bilood ee Muuse Biixi baa ka jaraysaan beesha Habar Jeclo, mise niman aragtidii hore iibinayeen hawar deegaanka iyaga nooga baxa, waanu guulaysanay, xadkan aanu fadhiisanaynaa, oo aan colaad diyaar u ahayn oo maamul dhisanaya Khaatumo laydhaa oo Soomaali weyntii rabeen qayb ka qaadanaya? Maxaad u socotaan?
Liibaan, aad baan kuu salaamaya saaxiib. Su-aasha waa iska caddahay. 2dii bishii lixaad 2023-kii, isimadii iyo dhaqankii SSC Khaatumo waxay soo saareen inay Somaliland iyo nidaamka Muuse Biixi ay ka baxaan deegaanada Dhulbahante. Ma jirto shir dambe oo laisugu yimi oo la yidhi colaad baa la sameynaya ama deegaan ugu faafaya. Taa waxaa tusaale fiican kugu ah 25-kii bishii sideedaad, markii lasoo jebiyey nidaamkii iyo systemkii Muuse Biixi ee dadka dulminayay.
Og, I mean, Gumeys baa la istaagay, ciidankuna halkaa ma dhaafin. Marka taas waxay xoojisay doodeedii ahayd anagu deegaano kale kuma soconno, mana nihin dad aggressiveness oo dad kale sameynaya. Marka taa kadib waxaa dhacday, waa garanaysaa, dhibaatooyin yaroo iska dee dadka baadiyaha oo kale hal qof iyo laba qof la iska dilo, sida Boqordharkeen oo kale in hameen laba nin oo jacsiyaad oo kale la dilay. Marka waxaasoo kale dee markii ay dad jabaan oo kale dad waa kusoo dhuuman karaan, talisku soo diri karaa dad uu naha yidhaahdo dadka baadiyaha carqaladeeya si dagaal beeleed u dhaco. Laakiin ma jirto dagaal intii naha Dhulbahanta dib intuu isugu tegay. Waxaa la fiiriyaa ma la shiray Dhulbahanta, dib miyuu u shiray, kadibna miyuu qaatay colaad dambe inuu dib u qaado beel ku qaado? Maya, ma jirto ilaa hadeer shir dambe oo isimada iyo dadka waxgaradka iyo SSC Khaatumo iyo siyaasad ahaanba ay dib u sameeyeen intay shir dambe u galeen ay yidhahdeen aanu galno Habar Jeclo iyo dadkan la dega. Taa bedelkeeda maalin kasta ay hadlaan waxay soo maanta ugu dambeysay waxay yidhahdaan nabad baan rabnaa, nabad baan ku dhiiranahay, oo kuwii maanta soo dhaweynayay beesha Garxajis iyo sidoo kale baaqi Somaali, I mean, Habar Jeclo.
Taasi waa madax dhaqameedkii oo Taasi waa madax dhaqameedkii oo madax dhaqameedada dabcan beelahoo dhan waan ogahay halka xaajadoodu marayso.
Still anagu nabad baan rabnaa. Ku dhacday tron
Laakiin waa yahay.
Meel meel iska geli karaa, laakiin still maalin kasta markay meel ka dhacaan odayaal baa loo dirayo. Odayaashaasa maanta ugu dambeysay Bood Cadde odayaasha baa tegey shalay oo hawsha dejinayay. Sidoo kale Boqorkeen maalintii soo weerarayay Garataan Garas Macad baa joogayo ciidamada la hadlayay oo la socotaan umalanaya. Marka ma jirto wax dee public views oo intay isku raaceen Dhulbahantooda in ay leeyihiin Habar Jeclaa weer ku nahay ama dee dadka deegaanka nala dega, laakiin waa wax one and two iyo dhici oo dee aan lahayn oo iska ku dhici kara dee dhibaatooyinka factorieska keenay in dhibaatadii dhacaysay 8da bilood ay keysanayso.
Waay, tii 8da bilood maamul bay ahayd. Waayahay, tii 8da bilood maamul bay ahayd, laakiin waxaad leedahay shacbi ahaan ka Dhulbahanta ahaan wax colaada oo deegaanada aanu duulaan ku nahay, deegaanada beelweynta Habar Jeclo iyo qabiilka beelweynta Habar Jeclo, hantidooda, deegaankooda, naftooda iyo maalkooda intaba diyaar uma nihin, wixii aan dee dhacay mooyaane after.
Ma jirto wax aanu dad aan Habar Jeclo iyo dad kale aan nala dega oo aanu ku lahay duulaan, special Habar Jeclo maadaama hadeer ay dhibaatooyin yar jiraan. Ma jirto meel aan isku raacno oo leeyahay oo Liibaan waa soo heli karto oo leeyahay intay Dhulbahanta shireen ba waxay yidhahdeen Habar Jeclo aan ku duulaynaa, lama hayo. Sidoo kale SSC marnaba oran Habar Jeclo iyo qabiilkaas aan ku duulaynaa. Aniga hadda kula hadlay nin jectaada ahay, Boqorkeen iyo anaa dega, Yeele anaa dega, mana jeclin daati dheerti warkaas inuu sii socdo. I don't like it, mana rabo, mana waxaan rabaa nabad baan rabaa, sida maanta simada ku baaqeen. Aniga hadda kula hadlaya nin reer Kooshin ahay. Marka everybody wuxuu jecel yahay inay maamulka Khaatumo dhismo, dadku ay u jihaystaan xagga iyo horumar. Ma rabno inay dhibaato kale oo dadka wada degan oo weliya agtigiisa inay sii socoto ma rabno. Marka saasoo kale jeclaan lahayn anagoo dhalinyarada sidoo kale Habar Jeclo iyo isimadooda saas kale inay ku dhiiradaan by braveness, inay yidhahdaan nabad baan rabnaa, saas oo kale. Marka ma jirto, mana aaminsanin public viewska dadka Dhulbahanta. Adna waa og tahay meel isku raaceen, walaa dhalinyar ahaan, walaa isim ahaan, walaa qurba joog, walaa everybody, ma jirto meel ay leeyihiin waxaa rabnaa Habar Jeclaan duulaan ku naha. Dulmina ma rabna inaan sameyno hadda kahor lagu sameeyey.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantay, pointigaas waa kaleer. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay idaacadda iyo daawadayaal dhegeystayaashaada.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Soo dhow Radio Alcadaala.
Waa nin waad Dhulbahantaa weeye. Aad baan kaaga mahad celinaya sidaad doodaha ama aad hawshan u wado. Su-aashan iyo haddaan kusoo dhawaado, waxay ahayd uun yaa duulaan ku ah ma cid deerka la yihahdo Dhulbahanta Habar Jeclo miyuu duulaan ku yahay baan filaya inay ahayd. Jawaabtu waa maya, sababtoo ah qofku waxa uu leeyahayna wuu yaqaana, waxay leeyihiinna way yaqaanaan, Habar Jeclana way taqaanaa wax Dhulbahanta leeyahay. Meeshana waxa weeye maamul iyo reer baa is haystay, maamulkii iyo reerkiina way kala dhammaadeen oo waa ku kala tageen. Si kastaba waxa u dhaceen, ama isagu ha yidhahdo waa saaray, ama ciidan military ha ku sheego, ama ha ka adkaadeen, si kastaba ha noqotee maamulkaasi meesha wuu ka baxay, waa lagu kala baxay meesha. Beesha Habar Jeclo la yidhahdo iyo beesha Dhulbaanta la yidhahdo waa laba beelood oo reer waqooyiya oo waqooyigaas gobolada waqooyi wada degay ahaayeen yihiinna, weligood ma ahaan doonaan. Ceelkana way wada leeyihiin, magaalooyinkana waa wada degan yihiin.
Marka ma jiro, hadday jiri lahayd horey u dhici lahayd inay beeli beel waxa ay leedahay ama deegaankeeda ama magaaladeeda ama tuuladeeda ama ceelkeeda ay iyadu degto ay ku haysato. Hadday jiri lahayd horey u dhici lahayd. Arrintaasna waxa weeye waa, laakiin laba arrimood baa keenaya koosgaleeya colaadan, Liibanow.
Si fiican.
In maanta lagu dhuunto colaadan ama ay keenaysa inay arrintan sensitive u ekaato arrin ah, waxaa keenaya Muuse Biixi ciidankii Somaliland, ninka odayga ahaa ee lasoo baacsaday Habarjada dhexdeedu ciidan wixii uu isagu gacantiisa dib ugu laabtay bay degeen. Habar Jeclana waxaa u daaran qarankii, sheekadii qarankaa daaran. Marka labada arrimood ee ah, maadaama deegaankii ay Habar Jeclo degto, labadii beelood ee wax dhex isxigeen Habar Jeclo iyo Dhulbaanta ay noqdeen, ciidankii Somalilandna beelshii Habar Jeclo uu dhexdeeda degan yahay, waxaa arrinta sensitive ka dhigaya ciidankaa meesha ku jira. Hadday doonayaan Dhulbaante dhul Habar Jeclo, markay salinta marayeen bay daoog hore usii jiri lahaayeen. Waxaan filayaa nin weliba inuu ka dhegatay meesha hadda.
Laakiin haddii ciidanku dhex deganaado oo uu idinsoo weeraro, dee taasi waaba duulaan oo colaad baa socoto, maamulkiibaa weli ila waxbaa igu kin harsan oo dee waaba wax aad ama isu habar wacda ama meel walba ka keena wixii maamulkaa ku dirteen unbaa dee mar labaad iskaga celinaysaa. Laakiin adigu ajandahaynu ka hadlaynaa waxa weeye beelaha iyo deegaanka meesha fadhiya. Mana filayo dee ciidankii isagoo 33 sano dhisan aa soo kala calaf qaadeen saaka in dee lay wax cusubi ma imane, intii unbaa meesha taallaa in kaa wax isugu kin hadheen caqliyan iyo militariyan iyo maskaxiyanba iyo siyaasiyanba. Laakiin aragtida waxa weeyaan deegaanka Habar Jeclo naftooda, maalkooda, hantidooda iyo cardigooda midna uma soconno, taliskii aanu kala calaf qaadnay mooyaane. Haddii de xataa uu wax kasii nool yihiin.
Xaaraam wey, waa xaaraam. Ninka Dhulbaanta isku daya ama xitaa afkiisa social media kasoo mariyada waa qof dhiigjacaba ama qof waxaan lahayn oo Ilaahayba uu ka xarimay qofka hantidiisa iyo maalkiisa, gurigii, cirdigiisa iyo sharaftiisa inuu socdo weeye. Cidna raalli ka noqon mayso.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa kaleer, waayo ninkaa aragtidiisuna waa kaleer. Hallo, salaamu calaykum. Habar Jeclaan ku xigsiinayaan iyada. Telefoonka Hartiyeed Habar Jeclaan ku xigsiinaya. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum iyaalow.
Wacalaykum asalaam, waa qolama?
Dhulbaanta wey.
Haye, ma deegaanada Habar Jeclaa u socotaan oo Ibliis baa idin hogaaminaya, mise dowladdii Khaatumo ee aad doonayseen iyo xadkii Hartiyeed ee calanka ka taagteen baad joogsanaysaa?
Arrintaasi haddaanu Dhulbaantanahay, anagu duulimaad kuma nihin reerkaas aan deriska nahra. Runtii dhibaatana kuma qabno, dhibaatana u geysan mayno iyaga un haddii laga amaan helayo. Inadeero, anagu nabadaan soo dhaweynayna sideedaba ismadeedu sheegeen, horumarkayga iyo nabadgelyada iyo khaatmada biisi aanu dee adeer ku noqonanaa. Marka cidna duulaan, Liibaan, kuma nihin. Haddii laakiin nala soo doonto, dee adeer, meesha dab baa yaalla haddii lagu
Haddii lasoo doonto cidiba ka jawaabi mayso. Haddii laysa soo doonto laysweeraro, cidiba taa kama jawaabayso, Carab iyo Cajami. Waa xaq universal ah oo diimiyan oo rabbaaniyana, taa iyada kama hadlayno. Laakiin su-aashii aan ku weydiiye waxa weeyaan, deegaanada Habar Jeclo uma socotaan?
Maxaa ti, Liibaan?
Waayahay, laakiin aragtida iyo su-aashu waxay ahayd deegaanada Habar Jeclo iyo colaad ka dhana beelweynta Habar Jeclo oo ka imanaysa dhanka Dhulbahante ma jirto, waa taasaad leedahay?
Inaan ma jirto luglaawiya waxa ma jirto, walaa isin walaa wadaad walaa dhalin waa dhaqameed, wax allaa wax dhibaato ah oo aanu halkaa anigu aan isku raacnay oo haba yaraatee total ma jirto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa kaleer. Waayahay, ninkaa Darwiisheedna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa qolama?
Wana Hartiya oo Dhulbaanto ah.
Waayahay, ma waxa u socotaan deegaanada Habar Jeclo Boqodharkayn inaad gubtaan, laysaan oo ka aarsataan belweynta Habar Jeclo wixii idinkiiyo Muuse Bixi idin dhex maray oo colaado Habar Jeclo ka dhana ayaa diyaar u tiidi?
Maya, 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 xasha lillah, xasha.
Haye.
Haddaanu taa diyaaru nahay, maalinkii
Ciidanku soo jabay ee ciidanku farxadkiisu Caynaba marayay baanu socon lahay.
Si fiican.
Halkaa maana istaa nabadgelyana weliba kumaanaan baaqneen. 8 bilood annagoo nabadgelyo ku baaqanoo leh Habar Jeclow abtiyaal, dagaalku inagu nagu dambeynayaaye ee inaga daaye. Haddana marka halkaa gaadhnay nabadii baan ku baaqan. Hadeerna tiibaan taagana, afyaday kuma soconno. Weliba qolada ugu sareysa waa afyaday, raalli kama yihi dhiigooda inuu daato, kuwa tolka inuu daato raalli kama yihi. Dagaal siyaasadeed buu ahaa. Dagaalkii siyaasadda labadii maamul baan samaysanay. Inkastoo ay ku xiran tahay nabadda Habar Jeclo iyo ta Dhulbahante, hal qodob bay ku xidhan tahay ana sida aan aaminsanahay, Liibaanow. Qodobkaasoo ah ciidamada Somaliland oo oog laga qaado iyo ciidamada SSC Khaatumo oo iyana guumeys laga soo qaado. Laakiin haddii dagaal dhaco oo labada ciidan is jiraan, dee Dhulbahantana waa laisla jiirayaa, Habar Jeclo horta waa laisla jiirayaa.
Waayahay, pointigaas waxay ku xidhan tuun ama maamulka isbedela ama meesha ka baxa. Marka taa kama doodayna, bal horta tii qabiilada aynu ka hadalno. Waayahay.
Laakiin si gaara anuu Laascaanood baan kaala soo hadlayaa. Labada dhinacna waana oo laba taariikhoodana oo dee labada way dhaleen. Laakiin si gaara, wax gaara oo wallaahi oo Habar Jeclo duulaan gaar uga ah iyo meel lagaga hadlayo iyo wax raalli ka ah inaanan meelna ku arag. Anigaana difaaco, raalli baan tahay maran Laascaanood wax jooga.
Waay,
raalli keenna abtida u diiday.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Garaad. Waan salaamaya adiga reer Laascaanoodba. Waayahay, halo, salaamu calaykum.
Halo.
Ha.
Calaykum asalaam, Liibaan Cadaale. Cabdiraxmaan Cali Xasan.
Haye, waa qolo.
Wiil Dhulbaanta weeye.
Haye, soo dhowow, waa qolo.
Dhulbaanta.
Waaye, jamaahiirta.
Waa dhowahay inaad macaan, aad baan u dhowahay.
Jamaahiirtii baad ka mid ahay dagaalamaysay, sax?
Jamaahiirtii baan ka mid ahay, raggii magaalada xoreystay ee nimankaa halkaa geeyey, hadeerna aan dulmiga iyo in aan ka daba tagnana aanu rabin iyo colaadooda kowdhe.
Waayahay, ma waxaad i socotay inaad Soomaali weyn ka tirsanaato, maamul Khaatumaa samaysato, Somaliland ka madax banaanaato, ninkii kibirsanaa aad kibirkiisa jabiso oo aad aragtidii garaadadu ay yidhahdeen halka ayaa la dhaafin, ma taasaad iibsanaysaa mise inaad magaaladii soo gubto oo kale ayaa diyaar u tahay maadaama jamaahiir?
Maayo, taa garaadada noo go-aamiyeen baan rabnaa. Inaan magaalo gubnana ma rabno, laakiin haddii nala dalbado maaragta.
Taasi.